Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo hal.
Xasan Shiikhna ma isagaa dhulka u xuraynaysaa mise adaa xuraysanaya? Waa very simple question.
Waxbaynu wada Xamaraan tago ama wax ka soo qaado, aniga dantayda iyo deegaankeeda dantiisa ayaan Xamar u aadayaa, ayaan meeshaan rabo Turki u aadayaa, ayaan meeshaan rabo uga dhacaya. Isku dan ma nihin, isku ujeedana ma nihin, isku dhulla ma nihin. Hadda laga bilaabo, haddaad qaadan lahaydeen iyo haddaadan qaadateen, maanta laga bilaabo isku dhul iyo isku deegaan iyo isku siyaasad midna ma nihin. Maxaad dhulkaaga wax uga qabsan weyday? Maanta Gaalkacyo waad aragtaa dhibaatada ka jirtay say tahay. Garowe waad aragtaa, Garowe iyo maanta Laascaanood, wallaahi wallaahi wallaahi, Laascaanood waa laba jeer ka weyn oo ka qurux badan oo ka fiican. Ma aha markaanu ku leenahay deegaanku dib uma hadhin, dadku waa dhisanayo waana quruxsanayo, laakiin dowladnimadii la wada dhistay, maamulkii la wada dhistay, wixii lasoo wada qaadayay ayaa la kala waayay. Dad waa tashadeen. Adigu hadda waxaad ugu dhegan tahay maanta Waqooyi Bari oo siyaasiyiintaadu ugu dhegan yihiin oo dhibka ka dhacaya maanta Garowe aad ogtahay, xabadaad isku haysataan imaad dusha ka soo saartaan. Maxay tahay adiga Laascaanood imaad dusha ka soo saartaan Waqooyi Bari, imaad wax kastoo dhib oo idinku dhacaad Waqooyi Bari aad u qaadataan, ima iyadu dhibka wado Waqooyi Bari waxaad u qabtaan dhib jira, laakiin way idinku noqonaysaa. Anigu haddii aan madaxweyne noqon lahaa oo maanta aan haysan lahaa jagad uu haysto Firdhiye, wallaahi wabilaahi watollah waa la kala bixi lahaa, meel baa la kala taagana. Ilaahay mahadi dhaha inuu maanta Firdhiye haysto, madaxweyne ka yahay nin siyaasiya yaqaan waxa laysu yahay, quyar socoda, aaminsan dhulkan iyo dadkan in nabad lagu kala baabi'iyo. Laakiin idinku shaatigaa la baxdeen, waad caddayseen, waxaad u caddaysay haddaad siyaasiyiin tihiin, haddaad wadaadatihiin, haddaad ugaasatihiin, imaan aad maanta isku daydaan. Waxaad isku daydeen maanta tii shalay inii soo fadhiya Garowe agtiisa oo xabadda inala dhacaysay oo idin sawiraysay, waa maanta waxaad leedihiin walaalaanu nahay. Maxaa idinka keena walaalaanu nahay? Isku degaan ma isku siyaasad ma isku Soomaali ma, because waa cadowtinimo iyo naca gobollada u qabteen. Imaad maanta tidhahdaan hebel baanu isku nahay, idaan isku degaan ahayn, waxaad isku tihiin Galmudug ama Galmudug. Sababtaad u aad weyday maxay tahay? Haddaad rabtid saaxiibtinimo iyo Galmudug baa deris kula, waxaad u aad weyd waa xumaan aad ku xumaynaysa, waa siyaas xumo idinka dhex jira, waa waxa weeye waa boor isku kicin weeyaan aad iskugu kicinaysaan dadkiina dhibaataysan oo maanta 100% aan waxba haysan, oo ninka madax ka nool ah oo aan baarlamaanka baarlamaan male oo wasiira male, danay baa meesha allaalay meeshuu rabta boorsada u qaad. Wataan dowladda ay tahay maanta amaanaysa 20 sanaa jeer Daaroodoo dhan baa ku xiniya beelay. Nin Daarooda maanta aad rabtaan inuu horumaro ma jiro, waxaydaa rabin meel kasta uu joogo, ama dalka jooga ama dibadda jooga. Marka dhibaatadaas maxay idiin keentay inaad maanta Garowe ku xiraysnaan? Maxay idiin keentay inaad maanta Soomaali ka go'daan? Maxay idiin keentay inaad iska weydaan Soomaalinimada, iska weydaan, aad maanta meel ku dhacaan? Jahwareerka muxuu ku kali inaad marra Waqooyi Bari madaxa ku dhufataan, mar Xasan Shiikh Waqooyi Bari, Xasan Shiikh Waqooyi Bari, intaas aad u dhaxaysaan? Maxaa keenay? Sababaa keenay ma garanaysaa? Ma isweydiiseen? Ma tashadeen? Aqoonyahankiin intaas ugu yeedheen, war maxaa idinka siiya ma tirahdeen? Waqooyi Bari dhib inaguma haysee, Xasana dhib inaguma hayee, maxaa dhibku xagguu inooga yimi? Ma isweydiiseen taas? May weli ma garanaysaan meesha u socotaan? Waan garanaynaa sababtana ingaraarka waxaynu ku wacan Waqooyi Bari baa la siiyey, waa laydinka dhex baxay, dalka iyo dadkana waa la dhisayaa, wayna sii soconaysaa. Haddaad isleediin Waqooyi Bari waa soo noqonaysaa, wallahi ila imaanay soo noqonay, meeshay joogto ima kasii fiicnaata maayo, imaanay halkaa isku taag imaad wax noqon baaday. Waa taariikh soo jireena ilaa Siyaad, ilaa sayidkii qaabkaasay ahay. Waa reer qaabkaa u dhisan. Haddaynu reer ahaan hoos, Siyaad Bar xaggee ka aaday? Waa reerka ugu horreeya kulmiskala oo weerar Soomaaliya kusoo qaada oo Maxaara keena. Sayidkii saasoo kale dagaal bay la galeen. Adigana inay taasoo kale kula galaan hadiidi kusma rabaan qof kale oo Daarooda oo soo baxa oo fadhiis miiskay fadhiyaan soo fadhiista. Wuxuu jecel yahay 20 Hawiye ah inuu la fadhiisto, laakiin nin Daarooda aanu la fadhiisan oo la soo baaxsado hadhow ima adiga kugu arko meesha dhib bay. Axmed Madoobe siyaasadda intay ka xumeeyeen ayay siyaasad khaldan geliyeen, meel bay ku soo oodeen la yidhaahdo Kismaayo. Jubbaland oo dhan waa laga soo, dowladdii Soomaaliyeed baa loo diiday. Yaa ka dambeeyey? Waxaa iyaga ka dambeeyey. Saaxiib bay ka dhigeen, way soo dhaweysteen, Soomaaliya col uga dhigeen, dowladdii federaalka bay col uga dhigeen. Iyagii waa aadayeen, adigu adigaa sheegaya waa ka mid xisbiye bay kuleeyihiin, xildhibaanay kuleeyihiin, lacag bay ka qaataan maalin kasta waa adiga arkaa deeqda la siiyo qaybtooda ay qaataan. Maxay tahay markaa? Waa dhib iyo cudur haysta aan dawo lahayn, adiguna ma daweyn karta. Haddaad biis iskaga dhigi, wareerkan ma raali gelin kartaa? Wareerkani ma samayn kartaa inaad tirahdid war laba dowladood oo isdhinac yaalla aynu noqono, aan ka wada shaqaysano, Soomaalinimada iyo midnimada aan raadino? Maanta maxay Hargeysa uga degayaan? Hargeysa ma ogtiin inay wasiiro ku leeyihiin, inay tababar kusoo bartaan? Ma ogtiin inay sirdoono ku sirdoono Israa'iil halkaa iyaga iyo Somaliland ba ugu tababar, inay saaxiib dhaba yihiin? Ma ogtiin inay waagii dhaweyto taariikhda abid lama sheegin intay tageen oo kuwa kaxaysteen lamida oo horgolayaala intay geysteen Kenya ay sawir ka qaadeen oo Israa'iil waagii dhaweyto u direen? Ma ogtiin inay odayaal masaakiina intay dhar cadcad usoo xidheen kafana inay ka dejiyeen? Ma ogtiin meesha shan oday, lix oday intay ka dejiyeen Ceergaabo ay yidhahdeen waa lagu midoobay dowladnimadii Somaliland, ay u direen Israa'iil, Israa'iil xoogaa yaroo lacaga siisay? Waa dad caynkaas oo raba dadka tolka la oo ugu dhow inay caynkaa u galaan. Ilaa Siyaad Barre, ilaa Sayid, ilaa taariikh Soomaaliyeed, bal adigu dib u raaco, wax akhriyo, wax fiiriyo, bal nimankan bal meel adigu ku sheeg. Maaha inay adiga ku diidan yihiin, waa cudur ku jira. Hadday arkaan qof deegaanka oo ah Daarood, ay arkaan dhaqdhaqaaq iyo horumar samaynaya, inay la dagaalamaan, inay kasoo wada horjeestaan, inay xabad soo qaadaan. Shalay bay ahayd markii Puntland ay isku leeyihiin Cadde Muuse iyo Ilaahay oo naxariistee iyo Cabdilaahi Yuusuf markay Ceelafweyn isla tegayeen. Waxaasoo dhan Puntland oo jajabaysa innagaa ka dambayno, isu soo urinayna, Ceelafweyn baynu ka raadin, way isu keennay Puntland ilaa ay cagaheeda ku istaagay, saasaynu hayn. Haddaynu maanta meeshay joogno ay Joogi lahaayeen waa hore is cuni lahaayeen, dhaqaala darra aan lahaayeen, meeshaynu maanta joogno ay joogi lahaayeen, shalay isdilayeen, shalay iska baalkii Puntland ee burbursanay. Markaynu heer soo gaarsiinay maanta inay inaga inagu soo noqdaan waa xal iyo waxay lahaan jireen. Marka waxa weeye, inaga haddaynu reer waqooyi barinahay, madaxweynaha hadda joogaa wuxuu ku mahmaahi jiray: haddii aad ka hadashid shalay, maanta ku dhaafas. Marka inagu wixii shalay waa iska ilaabaynaa, iyaga waa iska ilaabaynaa, dhib inaguma hayaan, waa waxay u dhasheen, waa qaabay u dhasheen. Inagu kan dawo uma hayno, waana ku khasbannahay. Xamar maahe meeshaan rabno imaan tagno. Ima Imaaraadka tagaan soo iyagu kuma khasbana, soo imay maanta Yuhuudu tagaan soo kuma khasbana, soo imay Hargeysa ka degaan soo iyagu ma rabaan. Wixii danta ku jirta waqooyi bari, ilaahuma Baydhabaynu tegaynaa, Muqdishoynu tegaynaa, Kenyaynu tegaynaa, meel kasta oo maanta siyaasiyiin ayaynu dooranay, wasiiro iyo madaxweyne. Reer waqooyi baryo yaa layni soo dhexgeli oo lagaaga dhigin qadhaadh dowladaada oo dacar lagaaga tuji oo waxyaala yaryar oo lagu oran halkanaa wax laga waayay, maxay haystaan, ban qiyaamaa la yidhaahdaa, waxba inama dhaamaan. Wax allaala wallaahi oo bilaahi tallaahi, Soomaaliya oo dhan waa wada mareen. Maanta inagaa ugu fiican. Maanta 20 sano meeshay joogeen, maanta wallaahi inagaa joogna. Dhulkeenna haddaynu haysanno, dadkeenna haddaynu haysanno, waa laynaga kala carcararayaa, xoogaa waynaga kala haysaa. Laakiin waxaa laynooga baahan yahay cagaha dhulka inaynu ku hayno. Dowladeennana yaan lagaa soo dhexgelin dowladaada, yaan lagu nacsiin dowladaada. Meeshaad usoo martay waa garanaysaa, heerkaad usoo martay waa garanaysaa, inta wiilo maanta aasan oo xabaal ku jira waa garanaysaa. Marka yaan qadhaan lagaaga dhigin. Puntland nin baa haysta, Dinay la yidhaahdo, boorso ku haysta, meeshuu rabe la aado, diiday isimadii. Mee boqorkoodii? Boqorkoodii muxuu la cararay? Dinay buu ka cararay. Innaga isimadeennu waa joogaa, intiiba waa wada fadhidaa. Iyaga koodii waa ka cararay. Yuu ka cararay? Deni. Muxuu ka cararay? Dadka talaxumadaas uga cararay. Dadkii baanu la tashanay. Mee siyaasiyiintii iyo madaxweynayaashii hore ee waddanka? Waa ka yaaceen. Mid kasta goonaan la sheekaysta, mid kasta wasiir kasta waa la sheekaysta hore. Waxay yidhaahdeen taanu maanta ku jirno mid ma aanu ka soo kaaban karno ma aha uu danayna geliye. Marka haddana
Anaana systemka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni dhaliilo badan ka qaba qaab wuxuu maamulay, laakiin taa macnaheedu ma aha dadka reer Puntland inay leeyihiin 17-ka Dhulbahanta meesha Garow wax lagu hana. Yaasiin Ducaale in adeerkay adaay wuxuu ka hadlay, siyaasigu ka hadlay Puntland iyo dhaliilo badan uu soo jeediyey. Horta Yaasiin in adeer isaga mid baan leeyahay, gobolka Sanaag majoritygiisa waa dad reer Puntland. Puntland bayna wax ku darsadeen, maantana Puntland bay joogaan. Golihii deegaanka, doorashadii golihii deegaanka Puntland laga qabtay 38 degmana, gobolka Sanaag majoritygiisa way ku dhamaystirnay. Marka wixii conflict iyo wixii siyaasad la isku hayay iyadu waa wax dhinaceeda, laakiin gobolku gobol reer Puntland waxa weeye, simadooduna waa isma reer Puntland, dadkuna waa dad reer Puntland. Qodob waa qodobkaas. Markii taa laga yimaado, waxaan usoo laabanayaa dastuurka Puntland iyo 17-ka Dhulbahanto halkaa jooga. Walaalayaalow, haddaad idinku moodaan si kale, 17-ka Dhulbahante oo Puntland jooga iyo wasiiradu annagay dhib nagu yihiin. Annagaan mashaariicda iyo waxay cunayaan iyo dhaqaalahay qaadanayaan u adkaysan karin. Annaga ayaan waxaan leenahay nama matalaan, annagaa taagan horgallaa tihiin. Intaas haddaysan dadku deeqin, maxaan samaynaa annagu? Shalay Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo inta la midka ah bay ahaayeen kuwii Siciid Cabdullaahi Deni ku haystay waxa weeye doorashada 49 ha lagu galo, doorashada 49 ha lagu galo. Dadkii dhahayay dadkaasay ahaayeen. Dadkii xildhibaanadan hoosta ka soo qorayna waa la garanaya, waana annaguna waa arkayna Garowa keenay. In runta laisu sheegaa qurux badan. Marka su-aashu waxay tahay, ilma adeer, waqooyi bari maamul jira oo soo siyaaday baa tihiin, nidaamkiina idinku haydin deeq. Waxaa soo haray, haddaad idinku colaadsanaysaan Puntland oo aad Puntland u aragtaan meel colaad iyo idinka in waxa dhibaato laydinka soo maleegayo, war walaal, saad idinku moodeen ma aha. Haddiise idinku aad Somalilandna aad colaad waxa way gashateen, Puntlandna aad colaad gashateen, yaa idinka idin daawa? Puntland waan laga maarmin, waa garab buuxa, hosbitaaladeedaan laga maarmin, kadaheedaan laga maarmin, eeraboorradeedaan laga maarmin, isku socodkeedaan laga maarmin. Haddii maanta aad Puntland colaadsataan, anigu waxaan aaminsanahay qofka reer Puntland dhib kuma qabee, qofka halkaas waqooyi bari degan oo tolkaabaa dhib ku qaba arrinkaas. Qodob oo qodobka waxaan usoo laabanaya dadka Puntland iyo systemkeeda ku jira ee Dhulbahante. Walaalayaalow, dadka hadda ma doonayna, berrina ma doonayna, saa dambana dooni mayno. Dadkaas waa dad Dhulbahanta ah, meeshana waxay ku fadhiyaan ma jirto. Puntlandna macno iyo magac uguma fadhiyaan, idinkana macno iyo magac idinkuma fadhiyaan. Taasna waa qodob kale. Waxaa soo haray waqooyi bari cidda duminaysa waa reer Puntland oo aan in badan arag. Shalay wasiirka arrimaha gudaha oo waxa weeye Soomaaliya waa Cali Xoosh, dhismadii maamulka waqooyi bari qaybtii ugu weyneed buu ka qaatay. Asad Cismaan Cabdullaahi oo taliyaha booliska ah, hadday ciidanka noqoto, hadday tababarkeeda noqoto iyo hadday dhismada noqoto, intii ugu weyneed buu ka qayb qaatay. Madax waxa weeye ninka la dhaho walaalayaal, majarteenkan la leeyahay cadow buu cid ku yahay leenahay, walaalayaal, waa kuwii shalay iyagu maamulka qayb ka dhisayay. Dowladda Soomaaliya dadkii ugu waaweynaa oo Laascaanood ku soo xiray oo kala shaqaynaya maamulka inuu lugihiisa ku istaago bay ahaayeen. Ninkii warqadda dowladda federaalka ka soo qaaday oo Laascaanood la yimaaday oo dadka reer Laascaanood iyo dadka reer waqooyi bari ku yidhaahday waa taa warqadiina aqoonsiga maamulka, nin reer Puntland buu ahaayo, Majeerteen oo Ciise Maxamuud. Nimayo, marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay, maamulka waqooyi bari waxaa la dhisay 2023. Markii magaca 2023 la dhisayana SSC Khaatumay ah. Puntlandna waxaa la dhisay 98. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay marka, maamul 30 sano, 3 sano jira miyaa gobolka Sanaag masiirkiisa iyo aayihiisa ka talinaya, mise maamul ay 30 sano kusoo jireen baa ka talinaya? 30 sano iyo 3 sano se yaa weyn? 3 sanaa weyn mise 30 sanaa weyn? Taasna waa su-aal isweydiin la Kabtan Ruusho. Gobolka Sanaag anigu evidence iyo cadeymo waaweyn baan ku hordhigayaa garaad oo ah inay maamul reer Puntland ay yihiin shacab ahaan, dhaqan ahaan iyo siyaasiyin ahaan. Qodobo cad baan ku duldhigaya oo ay ka mid tahay Puntland waxay qabatay doorasho qof iyo coda oo ay ka qabatay 38 degmo. 38-da degmo markay ka qabanaysay, SSC Khaatumo adiga kugu qorneed Laascaano dastuurka aad ka samaysatay iyo warqadihii markaas inaadan halkaa dhigatay. Markay dowladda Puntland ay ka qabanaysay doorashada qof iyo codka Ingalool, markay ka qabanaysay Dhahar, markay ka qabanaysay Baran, markay ka qabanaysay Laasqoray, walaal, oo calanka Puntland iyo dowladda Puntland ay halkaa tegaysay, markaas wax looga bedeli waayey dadka reer Maakhir ama dadka reer mataqaan Sanaagna ay u dhihi waayeen annagu reer Puntland ma nihin, waxa way sanduuqyada nagala tagay. Waa maya. Waxaa jira Puntland wax laysku xurmeeyo oo la dhaho dhaqan. Gobolka Sanaag dhaqanka ugu weyn wuxuu aaminsan yahay inuu yahay dad nin reer Puntland, dadkiisuna ay yihiin dad reer Puntland. Waxaa kaloo noo cadaynaya, Kabtan Ruush, oo gobolkaas inuu yahay gobol reer Puntland. Garaad Jaamac Garaad Cali safarkii uu socday oo uu ku tegey magaalada Baran, calankii lagu soo dhoweeyey oo suldaanka hor yaallay baa dadka reer Puntland wuxuu u cadaynayaa in suldaanka iyo dadkiisuba ay yihiin dad reer Puntland. Haddii uu yahay deegaankaasi deegaan reer Waqooyi Bariya, calanka hor oolaan lahaana wuxuu noqon lahaa calan Waqooyi Bari. Soo dhoweynta la soo dhoweeyey, calamada lagu soo dhoweeyna waxay noqon lahaayeen calamo reer Waqooyi Bari. Intaa markaan sii waxa intaas sii dheer, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland waa nin Warsangelaya. Shalay oo u dambeysay deegaanada markuu tegaya oo lugta ku marayay, wixii lagu soo dhoweeyey iyo nidaamkii lagu soo dhoweeyey nidaam Puntland buu ah. Marka gobol af laguma qaadinaya. Dadkan gobolka Bari jooga iyo dadkan gobolka Nugaal jooga oo ay ka mid yihiin isimada gobolka Nugaal iyo isimada gobolka Bari, waxa ay ka hadlayeen wax kale ma aha. Differencega hadda su-aasha aad weydiisay baa kala duwan. Meelna gobolka Sanaag jihadeedii siyaasadeed iyo deegaanka gobolka Sanaag ciddii ka talinaysay baa arrinkaas laga hadlayay oo udub dhexaad ahaa. Masiir dadka gobolka Sanaag degan unbay taasi ahayd, oo waxaa la yidhi maamul aan ka tirsanayn iyo maamul hadda curdun oo dhashay miyaan isdoorsan karnaa, yani miyaan isku bedelan karnaa bay taagneed gobolka Sanaag. Suldaankuna markaas wuxuu istaagay inuu gobolka Sanaag uu ka mid yahay dowladda Puntland iyo systemka Puntland, meel uga baxayna aysan. Ama gobolka Bari iyo gobolka Nugaal arrimaha ka taagan baan kuu sheegaya. Arrimaha ka taagan waa arrimo ay kaga hadlayaan, hadalkiisa waxa u dhigaysa Kabturush, waa arrimo ay kaga hadlayaan masiirka Puntland in dib loo fiiriyo, in dadkan baxay ee Dhulbahante ee maamulkaas waxa way cusub, waxa way curdunka ah samaystay sidii aan ka yeeli lahayn doorashada qof iyo cod ay soo socota. Kabtan Ruusho, dalka dowladda Puntland hadda waxay ku socotaa processkii doorasho qof iyo cod ay ku qaban lahayd, mataqaana ilaa heer madaxweyne. Haddana la qabtay 38 degmo Puntland. Waxyaalaha ay rabaan inay ka fariistaan isimada gobolka Nugaal iyo isimada gobolka Bari ay ku baaqeen waxaa ka mid ah: war haddiiba dalkiiba maayaradii iyo degmooyinkiiba loo soo doortay doorasho qof iyo coda, kuna xigto tii baarlamaanka, kuna sii xigto tii madaxweynaha, waxaan soo uma baahna markaas Puntland in wax layska weydiiyo oo gobolkii Sool ee baxay iyo dadkii tolka ahaa haddana kuraastadu ay dad matalaya ay ku fadhiyaan deegaankiina aan calanka Puntland la keen karin, inaan arrinkaa ka hadalno soo arrin qurux badan maaha. Waa arrin fiirashadeeda u baahan wey. Waa arrin anigu aan qabo anoo muwaadin reer Puntland, Kabtan Ruusho, in laga wada hadlo, layska fiiriyo. Haddii doorasho qof iyo cod loo socdo, nin aan Sool tegi karin iyo nin gobolka Mudug sanduuqiisa geysanaya isku mid agteena ka noqon mayaan. Marka differencega inaad u dhexeeya baa waxay tahay meelna jihadii siyaasadeed oo dhan baa la bedelaya, oo gobolka Sanaag baa waxaa la rabaa in dastuurkii ku jiray iyo nidaamku ka tirsanaa iyo dowladnimadu ka tirsanaa laga wareejiyo, iyagoo dadkuna aysan rabin in laga wareejiyo, dhaqankuna aysan rabin. Ama kuwan kale waxay leeyihiin war doorasho qof iyo coda haddii la rabo in la gaaro, haddii Dhulbahantana ay baarlamaanka noo fadhiyaan, sidee xalka ku noqonaya, sidee ku dhacaysa? Ilaa Dhulbahante maamulkiisii waxa way maamul bay yeesheen, isimadii iyo dhaqankiina maamul bay isku raaceen. Sidee marka waxa waaye dadka deegaanada kale sanduuqa geysanaya ula mid noqonayaan? Arrinkaa way arrinka inaad macnismadan ay ka wada hadlayeen, arrinka gobolka Sanaag looga
Hadalka ka soo qaadaya gobolka Sanaag waa gobol ka mid ah Puntland. Waan garan waaya Puntland qaabka waxa lagu noqdo makhasaba waa muqadis ba quraanka ku qorantay ma laga bixi karin mise waa waxaynu wada dhisanay oo isku afgaran weynay oo ku kala tagnay. 3500, sorry, 3500 isimo kala nooc nooc ah, hadday caaqil noqon lahayd, hadday garaada noqon lahayd, hadday aqoon-yahan noqon lahayd, hadday siyaasi noqon lahayd, ayaa magaalada Laascaanood isugu magaala madaxda Laascaanood. Tii Puntland waa weli haysaaye, Waqooyi Bari kuma soo gaarin baan malaynaya, oo halkaas weli laysuma iman. Xilligii Puntland waxaa naga tegey 12 oday baa naga tegey oo Puntland maalintii la samaynayay, laakiin 3500 oo nooc kasta isugu jira ayaa magaalada oo magaala madax markaa ah yimi, oo magacan aad sheegaysa hadda ay ka mid ahaayeen dadkii samaystay, madaxweynaha dadkii doortay ay ka mid ahaayeen, xildhibaano leh, wasiiro leh ka badan, xildhibaano awood leh, wasiiro awood leh, madaxweyne xigeen leh. Waxaasoo dhan waa been baad sheegaysaa miya? Waxba kama jiraan miya? Okay, suldaankaas soo hada qaatay. Suldaanku waa shakhsi diidi karaa, laakiin go'aan siyaasadeed ma matali karo. Wuxuu matali karaa mid dhaqan, si dhaqanna maaha. Tan waa siyaasadeed. Reerku siyaasi bay leeyihiin. Jamaal baa ugu weyn oo Jamaal baa ugu siyaasisan reer. Jamaal waa fadhiyo, madaxweyne uu carar oo aad ogeydeen adduunkoo dhan daawanaya, halkaasuu fadhiyo. Xildhibaano intay ku lahaayeen halkaasay fadhiyeen. Laba ka mida maaha oo aaminsan Puntland aaminsan maaha, intii kale waxay fadhiyeen Laascaanood. Xabad qoriga kama dhicin, layskuma feedhin, qori kama dhicin. Intaas si nabada ayaa intii biloodoo la fadhiyey loo fadhiyay. Sharciyada wax laga samaystay, madaxweyne la samaystay, xildhibaanaa lagu doortay. Marka dadka ma been bay sheegayaan miya? Waxba kama jiraan miya waxay samaysteen baad leedahay?
Tan Ruushow, aqoon-yahanka waxay su-aal ma la weydiin karaa hadday macquul tahay?
Su-aasha aad weydiisay waa ku aamusay.
Dib baad ka weydiin doontaa, walaal.
Hadalkayga aan soo biyo.
Hadalkiisa markuu soo dhameeyo waad weydiin doontaa su-aasha haddii la yidhahdo.
Haddii markaa lagu khasban yahay nin isina ama isinka ugu weyn gobolka waad leedahay suldaanka kaagu Caanashub wuxuu joogay magaalada Laascaanood, wuxuu ka qayb galay Caanashub, wuxuu aaminsan yahay Waqooyi Bari. Madaxweynihiisa waa u tago, wuxuu war Waqooyi Bari waxaynu celin karno maaha, deegaanka waa kaas aynu yeelno. Waa diiday, halkaas istaagay. War New Puntland aynu samayno, wixii dib intaynu isugu noqono aan samayno. Waa isimadii kale waa diiday. Marka isima haddii la diidayo, isimana haddii la leeyahay waa saxsan yihiin, kaagaad marka hore yeeli lahayd, kayga markaa dambe aan yeeli lahaa, laakiin kaagu shaqayn maayo, kayguna waa shaqaynaya. Puntland bay ka dhacdaa. Gobolka Sanaag maxaa lagu noqdaa? Puntland ciidan ma joogo, difaac ma joogo, dhaqaale yimaadaa ma jiro, cashuur ma jiro. Ma wiil yaroo kula fadhiya magaalada Garowe ayaa dadkan maanta xilligan aynu joogno oo 2026 ah ay ku noolaan karaan xilligii ay ku noolaayeen sanado hore?
Soo dhaaf, dadkana ma sii jiri karaan sanado soo dhaaf, sanadadii hore soo dhaaf. Tolnimaa laynu kula joogay, in la wax wada dhisto waa la rabay, Puntland in la wada noqdo waa la rabay, Puntland in loo sinaado waa la rabay. Waa noqon weyday, waana socon weyday. Waa isku daynay inaanu riixno heerka anagaa soo gaar, way socon weyday. Maxaa markaa micno kuu samaynaysaa? Galmudug waa state gooniya, Hirshabelle waa state gooniya, South West waa state gooniya, intaa reer baa wada leh. Maxaad adigu ku jeclaa keligaa imaad reerka intaad matishid halka ay u fadhiisid ummadda kala baahday oo adiga weliba sharciga iyo dastuurka
Muudgal inaad muudgal haddaad soo gasho muudgal ama hoosta ama muudgal ha ku soco.
Oo markaa aad maanta adigu ku jeclaatay ima adigu dadka ummadda Daarood aad matishid, aad miis keligaa soo fadhiisid, sharciga iyo dastuurka jira oo laleeyahay gobol iyo laba gobol iyo wixii ka badan waa noqon karaa, oo shalay adigu Garowe 1, Garowe 2 aad soo saxeexday, taasaanu maanta ku dhaqmaynaa, taasaa maanta aanu degaankayga ugu aanu rabnaa horumari baanu ku gaarsiino.
Okay, Yaasiin, su'aal ma weydiiyaa marka adoo raali inaad raali ma weydiiyaa?
Wax yar hadda dagaal baa dagaal Hadda dagaal baa wuxuu ka socdaa gobolka, wuxuu ka socdaa meesha la shida.
Isag walaal ha soo su-aasha dib ku weydiin doontaa.
Weligaa ma tegin, ciidan ma geyn, xuduudadeeda ma tegin. Maanta dadkii weerarka ku hayo cadowga ku ahaa saaxiib baa gobolka Sanaag dad ku soo socday oo kule waa leenahay oo annaga waana la siiyey, Ingiriis baana siiyey, waa dadkaa saaxiibka la tahay oo saaxiibka la samaysay. Marka ma haddaad saxsan tahay mise shalaa saxsana mise siyaasiyiintaas saxsan mise siyaasiyiintiina iyo idinku isma ogidin waxaad samaynaysaa? Shalay ninka kula shiraaya Kenya waa adiga, maanta ninka kula shiraaya Hargeysa waa adiga. Dagaalka ka socdaa waxba kuma haysid, horumarka Laasqori waa diidan tahay, wado 10 sano soo socota hadba soo sawira aad tiraa ku dayo Puntland, intaas ma u soconayso. Dadkani waa tashadeen, waxayna u tashadeen dalkooda iyo degaankooda. Gobolka Sanaag reerka aad leedahayna dee 70% buu ka degaya, inta badan Dhulbahantana waa degaya, Warsangelina waa degaya. Dantooduna iyagay ku wada jirtaa. Adiga dantaada waxay ku jirtaa Xamar imaad madaxweyne ka noqo, Puntland u noqo, aad halkaa kasii jaranjaraad ka dhigatay, aad madaxweyne ku noqoto, jaranjaraad ka dhigatay, aad ra'iisul wasaare keligaa ku noqoto, jaranjaraad ka dhigatay, aad keligaa wax ku soo qaaday. Marka dadkan gobolka Sanaag iyo Sool way isku khasban yihiin, ma kala go'i karaan, way isku dan oo ma kala gori karaan. Soomaali bay isku hayaan oo ma kala go'i karaan, waa mataano, lama kala goyn karo. Dowladda federaal baa og, adduunka og, annaga laftiga og. Annaga haddaanu gobolka Sanaag nahay, dee dantaydu Sool bay noogu jirtaa, Gaalkacyo iyo Garowe nooguma jirto. Maxaan Gaalkacyo Garowe kasoo raadinaa? Maxaad noo qabanaysaa shalay aad qabanaysaa maanta aad qaban kartaa? Maxaa siyaasad ahaan noo faa'iiday? Adiga baa qol isku soo xidhay oo adduunku ka gogo'ay. Annaga reer Sanaaga sidii baa rabtaa hore umaan ku jirno oo dhibkii aan ku jirno oo siyaasadda aan ka xayirno oo dhaqaalaha ka xayirno oo dhulkaygu weli sidii qani weeyaan, qaninimadiisa aanu soo saari kari weyno. Marka haddii aad sawir haysatid shantaa wiil iyo sagaalkaa wiil oo xildhibaanada ula jooga, oo weliba aad adigu soo sooca, oo weliba aad adigu ka dhexulatid Garowe iyo Gaalkacyo aad ka dhexulatid, noqon mayso matalaad, noqon mayso gobolka Sanaaga horumar, gobolka Sanaaga noqon mayso inay iyagu matalaana noqon mayso. Shakhsi waa iman karaa gobolka, adigu waad iman kartaa gobolka, laakiin maaha micnaheedu inay ka mid yihiin weliba. Isin hadduu hadlo micnaheedu maaha intaasoo kun oo qof kama mateli karo. Maanta ciidan federaala la qoraya, federaalkay ka mid noqonaya unbaa loo soo qoray gobolka Sanaag. Adigu xagaad mee wixii federaalka laga soo qoray? Qaarna Gaalkacyaad siisay, qaarna Garowaad siisay, qaarna Boosaasaad siisay. Kadibna riwaayad baad noo dhigteena imaani waxaan waxba ka jirin. 2 sanaad qaadanaysa federaalka ka qaadanaysa ciidan. Maaha wax maanta yimi, maaha wax shalay yimi, waa waxa hadda markii la ogaaday adiga isku qarseen. Aad noo dhigteen show ah imaad istagaarantihiin, aad noo dhigteen show ah imaad Xamar diidantihiin. Adan Xamar haddaad diidantihiin da ka goos, sida Somaliland uga goosato uga goos. Laakiin annaga dantayada Laascaanood bay igu jirtaa, anaa magaalo madax ka dhigay, anaa calanka sanaysay, anaa owner ka ah, anaa wasiirada wasiiro inta ugu badan haysta, anaa haysta xildhibaano inta ugu badan. Maanta anaa metelaya, maaha waxaanu anagu ka mid nahay, waa waxaanu anagu leenahay. Laakiin ninka de wayn ka mid ahayn, waxaanu ninka ninku maslaxayna wey oo ahayd bal dadkan waxaa noqdeen, bal ummadan ha bal dhibka ay haystaan horumar ha ka gaadheen. Laakiin maanta dantayadaan usoo jeesanay. Marka iska saara waxaana riwaayadan ah walaalaha riwaayad baa jirta la oran jiray, walaalaha rumaada wacdanaa jacayl ma wadaagaya, waa iska beenahay. Jacayl beena oo walaalnimo ah waa laga soo waxaa loo soo gudbay xilligii dhulka la dhisi lahaa, waxaa loo soo gudbay markii federaalka lala shaqayn lahaa, waxaa loo gudbay markii Soomaaliya ay midoobi lahayd, ay noqon lahayd dad Soomaaliyeed oo walaala ah oo 40kii sano ay naga tegay aynu maanta ka noqon lahayd. Maanta imaad ku wegaaraysid adoo 20 iyo 30 jiray, waxay ahayd imaad Xamar aadid oo Soomaali aad ka dhis, ma ahayn imaad maanta gobolka Sanaag iyo Sool ma noqon karo iyo hebel baa halkaa jooga iyo hebel baa halkaa taagay. Maanta ma aad baan uga xumahay maanta ima intaa ku dul wareeg oo intaa kaaga dhigo hebel waxa ma noqon karo. Adigu waxaa anigu yeeli maayo, adigu waxaad rabtidna anigu waan rabaa, taa ogow inta degmo aad
Walaan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, horta waxaad tiraahday gobolada ahaan gobolkaas Sanaag awalna Puntland baan ku darnay, haddana waxaan ku darsanay Waqooyi Bari. Horta Suldaanow, Puntland marka la dhisayana adigu gobol baa ku darsatay Sanaag la dhaho, Dhulbahantana wuxuu ku darsaday gobol la dhaho Sool. Majority-ga saddexda gobol oo kale, Mudug iyo Nugaal iyo Bari, reerka hadda tolka oo aad inaad ku dhegan tahay baa horta majority ka ahaa. Alwaysna qaacida adduunka ka jirto oo la dhaho majority rule is minority. Labadiina idinkoo laba Harti ah baa midkiinba gobol watay markii Puntland la wada dhisanayay. Reerka idinla dhashay oo idinla midkoo ilmaadeertiino Maxama Hartina saddex gobol bay majority ka ahayd, Nugaal iyo Mudug iyo Bari. Marka qof saddex gobol wata iyo nin gobol wata horta isku saami ma noqonayaan, Puntlandna ka noqon mayaan, Soomaalina ka noqon mayaan. Taas waa qodob. Waxaan usoo laabanaya su-aasheeda. Marka su-aasheeda waxa weeye, Suldaan, gobolka Sanaag hadda Waqooyi Bari iyo SSC Khaatumo markay ahaydba waxay dhisan tahay 3 sano iyo ka badan bay dhisan tahay. Saldhigyada ka jira gobolka Sanaag, saldhigyada ka jira iyo maayarada ka jira gobolka Sanaag iyo booliska jooga gobolka Sanaag, hadalkayga si fiican u dhegeyso, iyo calanka gobolka Sanaag yaala majoritygiisa marka laga reebo Ceergaabo iyo in lamid ah marka laga siinow gobolka Sanaag xilligan aan Kula hadlayno hadda caawa aniga habeen iyo weliba 4 saac iyo 3 daqiiqa aniga iyo saldhigyada ka shaqaynayana taliyaasha jooga iyo ciidanka jooga waa ciidan Puntland, calanka suranna waa calan Puntland. Dowladaha hoose oo ka shaqaynaya magaalada Dhahar, magaalada Baran iyo magaalada Qandala ee waxa weeye Laasqoray iyo Dhahar intuba maayarada jooga waa maayaro qof iyo cod lagu soo doortay. Haddii ay Waqooyi Bari ka tirsan tahay, walaalow, kuwaas maxaa loo bedeli waayey oo maamulka Waqooyi Bari calankiisu maanta uga taagnaan waayey, maadaama dhismadii maamulka Waqooyi Bari 3 sano laga joogo? Su-aasha iga jawaab.
Gobol ka tahay iyo haddaad iyadoo dhan ka tahay waa jooga maanta Soomaalina wax la raadso, adiguna wuxuu raad waa kaaga tagnay meeshaa majority ahay, adaa weli majority ah, adaa weli u sarreeya, adaa xukuma hayso, intaasaa kugu filan. Waxaan usoo gudbayaa gobolkii Sanaaga. Hebel baa ka taliya, hebel ka taliya, wiilka ka taliya ama meel kale ha jooga ma joogo, oo nin reer Waqooyi Bariyo. Ciidanka joogana waa ciidan Waqooyi Bariyo. Saldhigyada sheegaysidna qurba joog baa dhistay, adigu ma dhisin. Intaad dhistay aad wax samaysay ma dadka meesha joogana waa waxay ay dhaqaalaha siiyaan qurba joog. Haddana waxaa loo raadinayaa dowladda loo samaysanaya waa inay dhaqaalaheeda iyo u keen. Annagaa isa sii bixinayna, annagaa samaysanayna wixii kaloo dad adiga kula jooga. Berito insha Allah waad arkaysaa iyagoo Waqooyi Barya. Dadku tartiib tartiib bay usoo baxayaan. Hal maalin dadka dhan ma soo dhammaan karaan. Kaa maanta kii guddoomiyaha ku ahaa oo guddoomiyaha ku ahaa adiga ayaa kaa soo cararo maanta madaxweyne ka ah, madaxweyne ku-xigeenka ah Waqooyi Bari. Waa lambarkii ugu sarreeyey wey, maba dhacdo adduunka. Waa guddoomiyaha, waa kii labaad wey, hay-addii sharci dejinta wey. Intuu kaa yimid hadduu wax kuu qabo, haddaan wax kuu qabno gobolka Sanaag haddaanu nahay, kaasaa kula joogi lahaa. Waa kaa yimi oo madaxweyne ka noqday gobolka hadda sheegaysa. Marka saasaa lagaaga wada imanaya meeshaan majority ay saaxiib. Annaguna waxa weeye meesheeda Ilaahay nagu bahalki yeelo. Anagu kuma haysano. Haddaad Gaalkacyo leedahay, haddaad Garoowe leedahay, haddaad diyaarad raacaysid, haddaad Ingiriis aadaysid, haddaad Talyaani aadaysid, haddaad Hargeysa ka degaysid, meeshaa rabtid, laakiin adigu ishaad nagu
Inaad waxaan ku yidhi anigu inuu gobolka Sanaag dadkii deganaa ay joogaan anba waan ogahay. Sanaag Warsangeli baa leh, wayna joogaan. Su'aal basiidaan weydiiyey. 3 sano iyo ka badan buu hadda waxaa jira gobolka maamulka Waqooyi Bari buu jiraa. Systemka maanta gobolka Sanaag ka shaqaynaya iyo calanka ka lusha muhiim maaha individualka jooga, laakiin systemka iyo mabaadi'da gobolka Sanaag maanta ka shaqaynaysa 2026 who yaa.
Hadda haddaad arag markaad goboladiina ku ciyaarayseen, ciyaalka yarar u yeerteen, majority waxay isdhantaa calanka ma akhribiyseen oo garabina la yimaad. Taasaa ka shaqaynaysa markii hore, haddana calankaasaa ka shaqaynaya. Aad halkaa dantahay Waqooyi Bari la yidhaa, quruxda badan oo faraska leh, cagaarka leh, taasaa ka shaqaynaya haddana. Micno kuma samaynayso inaad iska gelgelatid oo tiraad halka ayaa jooga, dukaanka ayaa haya, maqaaxida ayaa ka shaqeeya, waxba kuu tari mayso. Waxay ahayd maanta wax badan ima oo tira waxaasaan dhisay, baan dhisay, adduunka halkaasaan ka dhisay. Maanta 40 baa jirta, aad ku faanaysaa wiil yar baa aan mushahar qaadan oo maayar ka ah oo magaca Garowe kula joogo ama gobolku joogo uu maayar ka yahay ma joogo, gobolkaagu jooga, aad lacag halkaa ku siiso, micno kuma samaynayso. Adaa hadda isqaribaya, isqaribi. Anigu waxbaan kula rabaa in weli lagu soo eegto ma rabo. Anigu weli Puntland waa jecla, waxaan rabaa inay wax noqotaan rabaa, inay horumartaan rabaa. Warnibi how goboladan ma qaadid, juqraafi ahaan ma taqaani, dad ahaanna ma taqaani. Ee saddexdaadaa gobol Ilaahay ha u anfo, hagaajiso, dhiso meesha la aad. Gobolada tanna dadkii lahaa oo aqoonta u lahaa shalay ahayd markaad la dagaalamaysay Jamaal oo garoomadiina celinaysay, maanta meel buu kasoo degaa, Xamar buu kasoo baxaa, wuxuu yimaadaa Laascaanood buu yimaadaa, wuxuu helay meel uu leeyahay, goboladiisu taga, horumarkiisu ka shaqeeya, meel uu maanta wax ka bilaabuu leeyahay. Ka maanta federaalka ka yimaada oo gobolka Sanaag ama Sool maanta ma lahayn meel laakiin maanta meel lagula xisaabtamay garoon uu kasoo deguu leeyahay. Annagu inama hadal hayno, ini kama xumin, idinkuna ha xumaanina, walaalihiinaanu nahay, dad Soomaalinimaan wadaagnaa. Istijiya dowladda tani dowlad dib idinku haysa maaha. Haddaad dad ku faanaysaanna ustaad lahayd waa badanay sotaad oran jirtay. Dadkii aad ku faanayseen wixii madax madow iyo Majeerteen baa islaan soo maahay. Dad waad haysataan, gobolna waad haysataan, haysta. Annaga intayda anagaa haysanayna, annagaa u talinayna, annagaa horumarsanayna. Kii laga dheeraya marka gobol ahaan aan ku tartanne iyo inaan maanta o dhan ku tartami.